Asalaamu calaykum walaalahay qaaliga, meel baa adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiin Samiira Siman. Subax wanaagsan, qof walba waxay u tahay wanaagsan. Saaka oo ujeediin waa soo kalahay quraacda ciyaalka markaa soo kala siiyey, Ikraana u geeyey, kadibna waa soo baxay. Maanta waxaa rabaa inaa guri raadiyo, guri raadisaa ku jiraa. Bishaan waxaa rabaa insha Allah hadee kow bilow markay tahay ilaa 9 ay u eg tahay ani. Marka waxaa rabaa inaa aado oo guri soo raadsado. Haddaan mid fiican helana bishaana guura, haddii kaleetana waa raadinayaa. Marka guriga arkay, maxaa la kana arkay, saddex qol iyo fadhi waaye, maasha Allah, waa ka helay fadhigiisa, aad u qurux badan yahay, wuu weyn yahay, laba fadhiyuu leeyahay, midna fadhi ahaan waaye, midna qado ahaan ay u sameeyeen, maasha Allah. Horta fadhiga iyo balakoonka hawo macaan iyo view fiican intaba waa ka heleysaa. Marka maxaa la dhahaa, kan hadda aa deganahay cilad kale uguma guuraaye, hal sabab ugu guuraya. Sababtaasna waxay tahay gurigaas afraad oo ku yaalaa dabaqa afraad, waxaa waaye aaday igu dheer tahay. Markaas soo degayo, ciyaalka la soo degayo, markaas sii korayo, zaaid ay igu fog tahay. Marka waxaan raadinayaa guri lifti leh ama oo first floor, second okay waaye. Marka waa kaas asxaabteeda, waa iska dhib badan tahay, waa ogtihiin dabaqa afraad waa la koraa, soo deg, sii kor, soo deg, waa ku dhibtooda. Marka guriga hoos hadoo ka banaanaan lahay, hoos usoo wareega lahay, laakiinse waa waayey. So waxaa guri kaleeto cuseeb hadda lii sheegay, waa soo fiiriyey, maasha Allah. Yacni qolalka xoogaa iska yar maahane, inta kaleeto maxaa la isla egyihiin. Fadhiga waa ka helay. Marka waa kaas guys, guri hadaa lahayn maxaa la dhahaa waa iska dhib badan tahay. Maxaa la guri markaa leedahay kuu xumaada kuu fiicnaada waa kuwa ka fikirey maan waa iska deganaanaysaa. Marka hadda kan qolkan maasha Allah waaye, kan ugu weyn waaye oo master roomka. Haddana qol walba wuxuu leeyahay muqsushiisuu leeyahay, saddex qol waaye, saddex muqsul uu leeyahay. Marka waa kaas asxaabteeda, armaajadii iska furfuraya, iska fiirinaya. Maxaa la dhahaa, weli inta kaleeto lama gaarin, marka la gaaro waa arki doonaa. Hadda waxaa ku jirnaa qolka. Marka waa kaas asxaabteeda, balkoonkiyaa kasoo baxay, waa isku qoslo, yani mar walba isku qoslaa. Muqsishana waa kaas. Qofka hadduu caato dharka waa ku gaabtaa ileen miya waxaas dhihi jir wala ekaana. Hadda kan asi lugaha dhan eber, yacni gaab uu igu yahay cabaayadan, it means waa dheeraaday, gabadha dheerna waa wataa, ma fahanteen? Marka waa kaas. Haddana waxaa soo galay gurigu wuu isku dhadhow yahay, laakiin wuu kala qurux badan yahay, ma fahanteen? Qolkaana soo galay, qolkan xoogaa wuu yaryahay, qolkan iyo jikada isku dhow. So qol walbana muqsisheeday leedahay, maasha Allah, ma fahanteen? Ana kale yacni waa ka helay hadda ma idin dhahay, laakiin waa isla arkeynaa ciladay leedahay, yacni cilooyinka jikada. Horta maasha Allah waa weyn tahay. Muhiimadan waxay ahayd, muhiimadeeda ugu weynaa waxay tahay maxaa la dhahaa, jikada hadday marba albaab leedahay, gurigaas waxaa ku dhahay kalaas u yahay, because hadda midkaa deganahay kama fikirin orod orod iyo biyo la'aan iyo kusoo guuray. Albaabka ma xirmaayo, jikada way iska furan tahay. Azriin Ilaahay ii deystay, gabadheeda way guurguurinaysaa meesha, wixii yaal ka taxadir, mindi amee dhigtay, kan amee sameysay, maxaa ugu tagtay, Maxaas yacni maanta dhan wadna kurkur oo ku joogaysaa, waa zaaid u fikiraysaa. Laakiin marka kaleeto jikada hadduu kuu xirmayo waa iska xiranaysaa. Marka waa kaas, hadda gurigan saasuu kusoo dhammaaday, saddexda qol waa hal fadhiga, laakiin caadi ma ahan. Fadhigaa ka hel number one guriga, qolalka aa yaryar, qolalka wuu yaryar yahay. Midkan laba qol iyo fadhi waaye, korkiis le waaye, waxay u dhiseen saddex iyo laba qol iyo fadhi. Kan horta yaraan wuu dhaaf. Qolka haddaa aragtiin idinkaaba qosola u dhaceysiin, zaaid u qosleysin, because qolalka yaryariis hal sariir xataa ma galayso. Waa khasaareen qofka gurigan hadda dhisay oo labada qol iyo fadhi oo ka dhisay. Intay isdhaheen becsharo ahaan u sameysta ee waxay sameeyeen laba qol iyo fadhi, mid saddex qol ay ka dhigeen, waa isku wada fureen, midna laba qol iyo fadhi, saddexda qol iyo fadhi ee laba qeyb ka kala dhigeen, aqli xumadooda. Markaasaa waxaa ku dhahay zaaid xataa ma u gelin jikada, haddana cariiri, bismillah. Laakiin jikadooda waxay ku fiican tahay mid walba albaabay leedahay.
Marka waa kaas asxaabteyda, maanta guri raadis aa lasoo aaday. Guro dhedheel ma ahan, Ilaahay noo fududeeyo. Ani kole guriga wax dhib ii ka arka, waxaa jeclaa inaan ka guuro, because gurigaa leedahay ma ahan guri oo waxa isku rafaadisid maba yaalo. Qolka waa kana ka sheekee, meeshaa taaganahay lee waa hal tilaab lee, meel aad sariir xataa ma gelayso. Kanaab kastoo yar roon, laakiin wuxuu roon yahay male, asin dhuudhuub waxa dhan waa kasoo tagay, ma kasoo helinba. Insha Allah mid kheyr qaba Ilaahay ha ila kulmiyo, idinkana iisoo duceeyo, Ilaahay inuu mid kheyr qaba ii sahlo insha Allah biidnillah. Marka waa kaas, waxaa gurigii waa aragteen, xaafadda oo Ikraana imaaday. Meeshaana qado ishcalaa ee lagu diyaariyey bariis. Mar hore u dhahay waa cayile, maxaa la lahaa inaa caatoobaa rabaa walaale, bariis iyo iga dhaaf. Marka waa kana anle is xayeysiino, cuntadii cunuhu ku bilaabay intii la diyaarinay. Marka asxaabteeda waa kaas, markaa gurigii soo fiirsada, xaafadii iska imaaday, Ikraan qadadii diyaarsaneeda feeraha iska saaray. Alxamdu alshukrillah, Ilaahay noo barakeeyo. Kadibna waxaa sameeyey, maxaa la dhahaa, kadibna waxaa sameeyey cuntadeeda cuna bagalaa dhihin. Waxaa ku dhahay dooro malaay, maasha Allah, cabitaan Sokor dhan maanta koobi oo Cabitaanka cabayo Ikraanitan waa kanaye, maxaa leedahay taagana cuntan afka igu jira.
Ikraan kaal naagtaada ku sugaysaa. Wallaahi ma bixi kari. Ikraan qurxee. Waa ku mahadsan tahay.
Hadalkiyaa ku dhegdhegaya, anna muuda iska saaray.
Qadada macaan. Quruxda badan.
Yacni waa iska xir cod inaa saara iska jeclaystay. Marka waa kaas asxaabteyda, soo dhawaada.
Laakiin caatinimadeeda u soo jeesatay.
Hal maalin wax ma dhawaayo hadaa cuntid.
Marka insha Allah asxaabteyda, walaahi guuritaanka
Jimka dhawaada iska jaraysaa maalin.
Maalmaha maxaa leedahay?
kuululaya codka xataa markaa saaraya waxaa ku dhahay.
Asxaabta maxaa
Marka Ilaahay noo fududeeyo, guriga dhedheel ma ahan.
Asxaabteeda salaamantihiin meel walba joogtiin dhammaantiin aad mahadsantihiin sharaf iyo karaamo.
Haddaa channelka cusub tahay, waxaa kaa codsan lahaa subscribe inaa ii saartid. Inta hore ii saartayna Ilaahay ha idin barakeeyo.
Haye, cuntadeena cunaynaa baa asxaabta khayr aan rajeynaa.
Inta hadda ii saar rabtana Ilaahay gacantiina idin barakeeyo. Walaalahay, aad mahadsantihiin, commentigiina quruxda badan wanaaga waa ka helaa. Meeshaana imaaday, waxaa ku dhahay kaaliska arag. Maanta markaa qadeyni kadib waa iska soo baxay inaa wax duubo oo inaa caadi u duubaa rabay, saanooba iga noqday. Marka alxamdulilah asxaabteyda, jawiga iska soo qaadanay, ilaan caloosha inoo buuxdo, cuntaa soo cunay, meelaa kusoo nafisnaa rabaa. Waa iska soo duuduubay, iska soo wareegay, socod ahaana u tagay. Meeshaan waa ka helay qurux, waa habeen waaye, si fiican waa u duubi waaye. Marka waa kaas asxaabteyda qurux badan, waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin oo maxaa la dhahaa aa ku qanci doontiin insha Allah. So videoyaashan oo soo badi doonaa. Ducada waa dhankiina, aniga idiin soo duceynaya, idinkana ii duceeyo insha Allah. Ilaahay noo oo garabkeyga galo, Ilaahay ii fududeeyo oo meeshii kheyr ku jiro Ilaahay subxaana watacaala og. Ilaahay hana wada waafajiyo kheyrka. Marka waa kaas walaalay quruxda badan, maalinteeda saasay ahayd. Maxaa la guri raadis insha Allah. Hadda beri waxaa la sheegay guri qurux badan oo kaaliska arag eh oo cuseeb baa lagu dhahay, hadda gacanta laga qaaday. Waa soo fiirinaya, idinkana waa isu raacaysiin. Kan ani saddexda qol hadda soo idin leeyahay, ani kole waa kee laakiin qolalka yaryar, qol yaryar ee adduunka oo nacbaa fadhigay weyneeyeen, qolalka yaryar. Marka insha Allah tookadan waxaa sameynaya dhowr guri anoo tagay oo ka fikiri oo go'aan dheer qaatay kadib waa guuri doonaa insha Allah. Marka ila qiimeeya, ila fiiriya, ducada waa dhankiina. Marka waa kaas asxaabteyda, malaaygan meeshaan imaaday oo iska fiiriya ku dhahay qurux, maasha Allah tabaarakallah. Meel jawi degan waa ku dhahay oo cidlo eh oo kaale iska arag ma fahanteen? Waa kaas.